Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad iskale marka koowaad. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa radioga, Radio Muqdisho, radioga Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, oo runtii maalmahan dambe si dhow ula socday isku xirka ardada Soomaaliyeed iyo sida ay u heli lahayeen natiijada imtixaankoodii, oo ay runtii dadaal fara badan ay soo geliyeen, filanaya inay natiijo fiican helaan insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya insha Allah natiijada ay filanayaan inay helaan. Wasaaradda waxbarashadu hadda waxaan ku jirnaa hoolkii aan ku iclaaminaynin natiijada. Diyaargarowguna si wanaagsan u socda insha Allah taala. Muddo waan bilaabi doonaa programkiisa u dhici doono. Waxaan casuumnay dhammaan dadka aan isleenahay waa munaasib inay xafladda kasoo qayb galaan, oo dabcan ardada ugu horeyso, waalidiinta iyo daladaha waxbarashada madaxdooda, qaar kamid a maamulayaasha. Marka si wanaagsan ayaa xafladda noogu socotaa. Dhawaanna insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inay saacadaha nagu soo aadan in natiijadu ay si rasmi usoo baxdo.
Ilaa meeqa arday ayaa sanadkan u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad?
35,000 arday, ka badan 35,000 oo arday u fadhiisatay guud ahaan dalka oo dhan. Isku celcelisna imtixaanka ardayda xooggoodu waa natiijo wanaagsan ay la yimaadeen. Waxaan rajeynaynaa inaan qofkii Ilaahay u carfayo dabcan dadaalkiisii iyo dabcan soo jeedkiisiina ka faa'iidaystaan insha Allahu tacala, inuu natiijo wanaagsan helaan rajeynaynaa. Intii kale oo dadaashay laakiin waqtigu uu caawi waayeen, waxaan rajeynayna inay fursadaha xiga oo isla sanadka xigaba in jaamacada iskoolaadka ku laabtaan. Ayagana waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inay fursaddan bilacalla ay ka faa'iidi waayaan inay midda xigtay ka faa'iidaystaan.
Waa tahay, imtixaanka maanta aad shaacinaysaan guud ahaan dalka oo dhan miyaa mise waa meelo qaar ah?
Dalka xooggiisa 90% dalka oo dhan waaye. Waxaa naga maqan Somaliland iyo Puntland qaybo kamid ah, laakiin dadka intiisa kale natiijada hal maraa looga iclaamina.
Waa tahay agaasime, imtixaanka waxa uu qaatay waqti dheer sixitaankiisa. Dadaal intee leg ayaa geliseen imtixaanka? Maxaase kalifay inuu waqtigan dheer qaato?
Imtixaanka horta sixitaankiisu waqti badan mausan qaadanin, laakiin waxaa waqti badan naga qaatay in imtixaanka la qabto. Imtixaanka in la qabto sida caadiga waxay ahaan jirtay bisha May oo kaleto ayaa imtixaanka sida caadiga jadwalka wasaaraddu yahay in la qabto, laakiin xaaladihii doorashadii aad kawada warqabteen oo dalka ka dhaceysay ayaa waxa ay xoogaa gadaal u riixday jadwalkanagii, si aan doorashada marka hore dhinac ay nooga dhacdo, kadibna anagoo xasiloon aan imtixaanka u qaadno. Marka imtixaanka awal oo May la qaban jiraa June la qabtay, marka halkaasa ayuu dabadhaca weyn ka yimid. Laakiin aad ayaa loo dadaalay inaan xilli dugsiyeedka ama xilli jaamacadeedka oo hadduu jaamacadaha ay ku baas jaamacadaha ay galayaan ama iskuulaadka ay dabcan ay jaamacadaha ama dibadda noqoto ama gudaha ha noqoto ay galayaan inaan kusoo aadino. Marka dibadhac aad u kooban oo 2 isbuuc camal ku siman ayaa dhacay, laakiin wax taas weyn oo hadda ay saameyn weyn ma yeelanin. Jaamacaduhuna waa waxaan rajeynaya inay usbuucan ay si u bilaaban doonaan. Jaamacaduhuna dee walba waxay kawar sugayeen natiijada dowladda imtixaankeeda, sababto ay tahay ardada waxaa lagu aqbalaa oo keliya shahaadada dugsiga sare ee dowladdu ay bixiso. Marka waxaan rajeynaya marka natiijadaba ay maanta soo baxaan saacadaha nagu soo aadan, wixii beri ka dambeeyaba ardaygu inuu roll numberkiisa oo imtixaanka ku galay inuu insha Allah tacaala jaamacadda ugu horeysa ku galo. Jaamacadaha waa la kulanay, waxaana ka codsanay ama ku wargelinayba inay ardada inta shahaadooyinka ay ka helayaan inay roll numberka natiijada online-ka ah inay inta arday ka fiiriyaan natiijadiisa online ka fiiriyaan haddii uu imtixaanka baasay, kadibna ay admissionka jaamacadda u ogolaadaan, si arday uusan waqti ugu dhuminin oo semesterka ugu soo horeeyaba insha Allah tacaala ay isbuuca soo socdaba u bilaabaan. Marka kadibna ay wasaaraddu ay u diyaargarowdo facilitieskii iyo waxyaabihii looga baahnaa in ardayga shahaado la siiyo, oo dabcan ardaygu uu xaq u leeyahay inuu markuu natiijada helo inuu shahaado helo. Marka insha Allah maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda haddii aragnimo ayaan wasaaraddu si dhaqso u bilaabi doonta inay shahaadada bixiso. Laakiin shahaadada in la helo ugama xirna ardayga inuu shahaadada sugay roll numberkiisa ayuu jaamacadda ku galaa insha Allah tacaala. Jaamacaduhuna way ku aqbalayaan hawshaas, waa ka hadalna.
Waa taa, ugu dambeyn fariinta u dirayso ardayda iyo bulshada ku dhegaysanaysa maxay tahay?
Ardada Soomaaliya waxaan rajeynayaa si gaar ah ardada natiijada sugaysa oo wadnaha farta ku haysa, oo dabcan rajeynaya inay xalay markii ay maqleen inay wasaaraddu berita iclaaminayso natiijada maqlay, inaan waxaan rajeynaya inay insha Allah tacala natiijo fiican ay ku farxaan ay usoo baxdo haddii Alla idmo. Arday walbana inuu ogaado waaye wax mucjisaa dhici maayaan, wixii aad qoratay iyo dadaalkii aad muujisay iyo sida aad su-aalihii imtixaanka khuseeyey aad uga jawaabtay una soo diyaargarowday, natiijadeedii ayaan rajeynaynaa inay kusoo baxdo haddii Alla idmo.
Nin walba ina mirihi uu gurto oo beerto, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynayna khayr, insha Allah, kulligood inay wada guuleystaan ayaan rajeynaa.